Shock lama filaan baa meesha ka soconaya. Yaab weyn, Sacuudigu wax yar baa ugu harsan garaacaan xulka loo saadaalinaya koobka adduunka iyo Messi, laakiin haddaysan xilli dambe Carabtu maradu ka dhicin. Waa 8dii daqiiqo lagu daray bahada 9 lasii maraya. Waxoogaa yar ciyaartu dhaawac galay baa loo hakiyay ciyaarta, laakiin ninkii Messi ahaa maanta wejiga wax meesha ka raacaya. Ya groupka inuu soo dhaafiyo laga yaabee marba hadiiba ya waa walay waa dhabaadkii ciyaarta. Sacuudigu laba gool ayuu ku hogaaminaya ciyaartan oo Argentin 2-1 baa loogu hogaaminaya. Waa gabagabo weeyaan. Ya haddaysan Carabtu sidii cajabtii oo kale meel xumarada ugu dhicin, Argentin wax weeyaan maalintu waa la garaacaya. Ninkii Messi ah sidaan wejiga wax ugu dhacay. Ya waa kolley baryahan koobka adduunka intuu socdaba waxaa jirtay in waktiga waxyaabaha dabaaldega iyo dhaawacyada loogu sii daray. Shalay waad arkayseen ciyaartii dhowr boqol ka badan baa la ciyaara ayaantan. Kolley waa gabagabo, Sacuudi guul historic ayuu gaarayaa. Alla maalin Argentine yacni ay fulay noqdeen oo ay cabsadeen shoogeen weeyaan, laakiin mar dambe walle goolhaya Maxamed Abeys cimaamadiisu lama haysan karo. Ya adduunku markaan ku dhihi jiray magac mushkila ma lahan. Goolhaya Maxamed Abeys, ya Maxamed Abeys waa goolhaya Maxamed Abeys, Maxamed Abeys goolhayaha la yidhaahdo ee Sacuudiga ayaa maanta Argentina ka oysiinaya. War Messi oo ninka toddobada jeer Ballon d'Or meel ku tirsadee maanta wax ka qaadi la oo waxa wax ka qaadi la Angel Di Maria war Lautaro Martinez maki Martinez ki ka Man City soo qaadatay Alvarez. Kolley waa gabagabo, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta lagu jiraa. Historic bay sameynayaan Sacuudiga maalinka. Walle Sacuudiya Argentine maanta dhulku la galay. Walle mare waa dhacday hadday bahashaan ku dhamaato runtii oo Argentina waxaaba laga yaabaa groupkanba inuu ku haraba suurtagal noqonayso runtii, maxaa yeelay still groupkan Mexico iyo Poland baa ku jirta. Ciyaar ciyaar ma taalo. Odagii World Cupkiisa ugu dambeeyay wejiga wax inuu noqdaa laga yaabaa. Waxa weeyaan haddaysan Carabtu meel xumarada kaga dhicin, ya Argentina waa loo yaabay. Walaadka kama dambaysta ciyaarta. Messi baa ciyaaraya, waa ka waa gabagabo. Leo afkore goolka still waa ka Leo, waa kan mar kale Angel Di Maria. Wala Argentina xataa iskuma digi karaan goolka maanta, waa cabsanaya. Ka war laadka ugu dambeeyay. No, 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 no. Kolley waxaa la sugayaa firimbiga in la yeeriyo. Historic weeyaan maanta, maalin taariikhiya. Ku tuura ciidamada Sacuudi Carabiya. Ya Sheekh Maxamed bin Salmaan toddobaadka waa daawanaya ciyaarto banoni. Waxa weeyaan mataqaana geedkan calbugsana Sacuudi a maanta wuxuu garaacayaa cidna maynus dhehin midan. Weliba markii Argentine ay goolka hor dhalisay oo weliba saddex gool laga diiday, cid kasta waxay isdhehaysay bahash way dhamaan doontaa. Aldowsari waa ninka goolka labaad dhaliya ciyaarta. Ya gool haya Maxamed Aweys, walle banoni dhacla waay. Messi a Maxamed Aweys meel ka mari waay. Maanta waa gabagabo, waa lagu waa 111 daqiiqa ciyaartii soconaysaa. Ya walle waa la dhamaynayaa. Carab meelay joogta caawa waa gurbaan garaacanayaan. Ya toddobaadka Carab waxaa lagu eedeeyey inay mataqaanaa bariis cunow iyo timir cunow unu hayaan mooyaane xal kala. Oscolini waa oynaya, waa niya jabsan yahay. Maxaa yeele kan waa koob adduun, groupkaba haddii hal mar jug lagu siiyo Ilaah ku urur weeyaan, yacni haritaankaada ma dheera. Tababaraha waa kan, waa tababaraha Sacuudiga wata mataqaanaa, waa tababaraha keliya taariikhda kubadda cagta Africa yaa Cup Nation laba wadan oo kala duwan u qaadi weeyaan. Waa gabagabo, waa dhammaad, waa 2 gool iyo gool. Ken ee gishbalry wadanka Argentine iyagii gool ku hormaray ayaa laba gool loogu bedelay. Waxa weeyaa Messi World Cupkiisi ugu dambeeyey iska dhaaf inuu koobka adduunku qaaday, inuu group ku haro hadda laga yaabaa. Allah ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiise. Kuwii Ronaldoga qabay maanta Soomaalida ahaa intee laga marayaahe waa qusul garinayaano. Waa ka ninkoo waxaa ri kufowgiisa iyo weerarkiisa walaadkii kama dambaysta ciyaarta. Waa kan gabagabo weeyaan Argentiinkii. Walle waa maalin ayan xataa isku dayi karin, habaysan karin gool ka war oo ay wax badan ka qaban karin gool ka war. Argentina waa fulay buu noqday oo waa barxay markiiba goolka labaad laga dhaliyaba. Walaadka ugu dambeey weli ciyaarta Argentina. No, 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 still weli Messi, weli, weli, no, no, no. Walle garsoorku wuu ku dhawaaqayaa markan, wuu ku dhawaaqayaa, wuu ku dhawaaqayaa. Walle historic, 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 historic. Haye, haye, waa gabagabo, waa dhammaad, waa dhammaad, waa laadka ugu dambeeya ciyaarta. Wixii lagu daray waa gabagabowey. Marka kan runtii ugu dambeyntii waa kan Acuna, Acuna. Ilah hadad Messi Acuna wax ku dhaqaysa waan arki doona sisa kaane. Acuna waa kan laga soo diiday championskii yaa America. Maanta waxaa garaacaya Sacuudi Carabiya, waana mid kamid wadamada loo sahlay koob adduunka ayaa maantaba goor hore yaa aayihiisaba loo yaaba inuu guriga ku hari karo. Banoni dhinac la wogsana arbanonigana ya Messi Argentine waa da waxa Sacuudiya Argentine garaaciyo ka war. Walle maqaarkan la ariyay cid gooni u lah ma jirta ka war. Ya walle Argentine saana qalbigoodu sidaan ku jawaabay. Maantiiba Argentine sarjabtayba, Sacuudi oo ka badiyey Argentine maanta sidaan ku sarjabtay. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Historic shock maalin koobka adduunku waa kaa.
Shock ayuu ku bilowday maalinka. Yacni wadamadii yaryaaraa ayaa baryahan jaabajaabada ciyaaraysay. Maalinta wadamada weyn ay bilowdeenna waa kaa Argentina baa Sacuudi Carabi garaacay. Caalamku dhan waan iska yaa iska garaac ya Facebook aan sii saaray. War Maxamed Kiimey yani meel kastay ugu dabaaldegayaan guusha. Facebook waa kusii cimaamaday runtii. Waxa weeyaan annagu yacni laba dhinac baan fiirsanaa, Carabna waan fiirsanaa, Cajabna waan fiirsanaa. Cajabtii wax waa noo keeni weysay shalay oo meel xunay marada nooga rideen. Waxaan isii aramay Carabtuna meel xun marada nooga ridaan. Walle Sacuudiga physical way u diideen Argentina, way la dagaalayeen, way difaacayeen. War wax loo qaadan karaa maaha tanu. Marka waxay qalbi jab weyni ku tahay waddanka Messi iyo weliba Messi World Cupkan waa last kii ugu dambeeyey weeyaan. Marba Argentina haddii guuldaro ku furatay, maxaa laga taqaanaa? Waa in labada ciyaar Poland ciyaar ciyaar man Yurub waa ninkii Sacuudi meel saari waayey oo asi ka imaaday meel saari waayey America, midna America weeyaan, midna waa Yurube. Walle waa loo yaabaa Argentina. Ya ha ku duceysto kuwa maanta ciyaaraya inayna kala badin runtii. Waxa weeyaan shuqulgaal maanta waa yaabay. Ya baryahan waxa weeyaan Islaamku waxaa lagu eedeynayay in iyagu ay ciyaaro martigeliyaan, laakiin maanta waxay muujiyeen inay shuqulgaalkuba garaaci karaan, inkastoo Qatar ay martigeliyaashu ciyaartu badin. Ya madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi, waxaan arkayay maanta sheeko waan arkay runtii, madaxweynaha todobaadkan buu caddeeyey runtii in caalamka uu ka maseerayo Islaamka ayaan ya mar hore ayuu madaxweynuhu muujinayay. Waxaan arkayay ya Infantino wuxuu yidhi, mataqaanaa, markuu ka hadlayay qamriga bay ahayd waar, wuxuu yidhi 3 saacadood oo qamri cabin ma dhimanaysaan buu yidhi. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka oo garoomadooda mar raba laga joojiyay buu yidhi alcoholada ama khamriga, sida Faransiisku yidhi, laakiin iyagu inay Muslim, waddan Muslim yihiin darteed miyay taas problem ka tahay? Shuqul gaalow, shuqul gaalow, dadka inay Islaam yihiin darteed maad mataqaanaa big deal ugu dhigaysaan khamriga garoonka lagu cabi kara yidhahdaan iyo malis hagaajin kara la yidhaahdo iyo maantana waa ka Carab guul kaleba keena runtii, iyadoo waddan Islaama sanadka ciyaaruhu martigelinayo Qadara ayay Carabtii kalena waxay ka badiyeen mid kamid a wadamada ugu quwadda weyn dunida looguna saadaal badan yahay sanadka koobka adduunka ay ka badiyeen runtii. Waxa weeyaan Argentine aan ooye, aan ooye, albaabkay xira. Ya cawada waxa weeyaan jiif uma yaala ninka kaa runtiio. Waxa weeyaan wixii maanta meesha ka dhacay waxay ahayd wax la yaab labay ahayd, waxaana lasoo afjaray oo waddankan wuxuu soo afjaray ya 36 ciyaarood oo ay Argentine unbeaten ahayd ayaa sida lagu soo afjaray. Niyo marmarka qaar waxaan is irahda wax maanta akrinayso armayo, yacni dhaladii anigoo daawanaya oo kasta ugu dambaysa ciyaarta aan fiirinayay ya ayaa weli aan isleeyahay, Maxamedow, armaadba xoogaa maanta shubay shubay noqotay baan isleeyahay xoogaa wac isaguba natiijada dib aan u xaqiijiye. Wallahi wa war aniga xitaa aniga ciyaarta daawanaya ee waxaan dhan hadda kuusoo wada aan ka diyaariyay barnaamijka ka diyaariyay oo 90-ka fadhiya ciyaartan ciyaartii dhamaystay ee tabinaya hadda arkayseen ayaa weli waxoogaa waxaan ka cabsaday niyo maad yara tarax tagtood maanta yara shoogtay oo shubay shubayaad noqotay runtii oo bahasha yacni waxaas ciyaarta ku dhamaan. Ciyaarta way dhamaatay. Maxaa waa Facebook ku daawacdabe? Waa laba gool. War waa laba gool, Argentine 1, Sacuudi Carabiya 2. Alshahri iyo Aldawsari goolashu dhaliyey, kuwan Messi gool u dhaliyay runtii, goolhaye Maxamed Abees uu ahaa. War waa sax, nimanka waa laga badiyey. Anigu shway shway mi iye. Waxa weeyaan maanta nimankaabaa warar ku dhacay. Marka habeen maalin weyn baa sida kusoo dhamaatay runtii. Cidna isma dhihin mid ayna dhici karto, laakiin banonigu wax walbuu ku barayaa. Ku tuura cimaamada Sacuudi Carabiya, war cimaamada ku tuura Sacuudiga. Marka runtii maanta dhacdo weyn ayaa meeshan ka dhacday runtii. Ya waxa weeyaan guul weyn bay gaareen unbeatenkii Argentina sida tan ilaa waqti misaalka ma la garaacin Argentina, maanta kuwan baa garaacay. Kab weyn waa kabtan, kab weyn weyn ay Carab gashatay maanta. Ya waxa weeyaan Sacuudi Carabiya guuldaradii kasoo gaartay Argentina maanta Sacuudiga waxay ka dhigan tahay Messi rajadiisa inuu koob adduun qaaday iska dhaafee. War Messi waa inuu groupka horta kasoo baxaa. Ya odagu xaalkiisa waa loo yaabaa runtiiyo. Ya Allah, meesha wixii ka dhacay waa la yaabay. Ya hadda waaba dhacday midaan miyaaba kolley waa ka sidaa kusoo dhamaatay ciyaartii. Sacuud goolku Argentina baa ku horeysay, Messi penalty dhaliyey, laakiin Argentina dhowr gool baa laga diiday runtii. Kadib waa lasoo laabtay, hal xabaa wash looga siiyey. War Martinezka xataa gool hayaa fiican ahaa nakata maanta wash baa hal looga siiyey, kadib mid kale loogu daray waana laga xirtay. Ya waxa weeyaan Argentina baashaa ka tambadisay maanta, waa ka tambadisay runtii.
Oo si kasta isu waali waa keeni waayeen runtii, oo 4 daqiiqa ciyaarta gool iyo gool bay ahayd, kadibna waa loogu daray. Walow Argentine hat-trick gool ay dhaliyeen sida 5 daqiiqa ciyaar ugu horeeyay oo laga diiday, yacni saddex gool bay dhaliyeen, ya offside baa looga diiday. Walla Sacuudi ka weyn u gishtay. Ya tan waa riyo weyn Sacuudi sanadkan. 94-tii bayd mar hadda ka hor sidaan oo kale wareegga 16-ka uu gaaray Sacuudi, meesha ugu badnaa weligiis uu gaaro wareeg 16 ahayd. Haddana ma fogo wareegiisa inuu gaari karo haddii uu hal kulan kale guul gaaro ama baraaju keena, xataa waa dhow yahay Sacuudi Carabiya. Ya inkastoo Messi gool hayihii Maxamed Aways, ya Maxamed Aways wala magac mushkila ma lahan. Anu marran ku dhihi jiray war baroniga magac war aniga Camavinga markuu soo baxay waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, ya waxaan dhihi jiray maya maya markuu soo baxayno warka akhrina mugtays ciyaarahan akrinaya kaliibsigiisa, ciyaaryahan yirahdo Camavinga ayaa hadda lala xirinaya baryahan leeyahay. Markaasaan gurin waxaan kale mataqaana gurime Maxamedow, Camavinga maad sugaysa hadda Camavinga intuu kugu soo korbaxo oo koox ay qaadato, maad ciyaaraha soo timin doonta adoo dhihi doona Camavingenia, Camavinga, Camavinga, adoo Camavinga lagu arki doonaa. Waxaan dhihi jiray, mataqaana, bilinka ya war haddaa Messi iga fariisto, Ronaldo iga fariisto, war ma Camavingayn kara baan dhihi jiro, beeriga iska falanaya intaan Camavinga saacadan Camavinga haddan intaan soo geli lahaa. Magac mushkila mala waa kaa Champions League ninkii qaaday sida lasoo dhaaf uu ahaa Maxamed Wesna waa kaayo ninka Messi maanta gool u diiday buu ahaa. Messi Maxamed ayuu meel ka mari waayay, uu la wareegay, uu daba maray Messi. Waxaanu Messi in gool ka dhalanayaa afar World Cup buu gool ka dhalanaya, 2006-dii, 14-tii, 18-dii iyo 2002. Ya abkee Ilaahay koob uu qaada haddiiba group lagu maanta lagu looga badiyey, wala wejiga waxa ku dhacay. Waxaanu Messi ahaa ninka dhalinaya ama caawinayay 14 ka mid a 20-kii gool ugu dambeeyay Argentina ay dhaliyeen. Inkastoo Messi goolku maanta dhaliyay uu barbareeyay rikoorkii Cristiano Ronaldo. Koob adduunka Ronaldo wuxuu ka dhaliyay toddoba gool, Messi iminka wuxuu marayaa toddoba gool runtii oo waa ka waliba Messi wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee Argentina taariikhda afar World Cup kala duwan gool ka dhaliyay buu noqday runtii, iyadoo runtii saddex ciyaaryahan taariikhda koob adduunka la ogyahay inay oo marka goolhayu laga tago ay ka qayb galeen tiro shan World Cup, waa Messi, ciyaartoy lagu magacaabo Andres Guardado iyo Cristiano Ronaldo sanadkan ah. Guud ahaan Lothar Matthäus baa hore u sameeyey, Rafael Marquez ya marka saddexna sanadkan bay ciyaarayaan. Waa ragga taariikhda shantan nin waa taariikhda ragga shan jeer oo kala duwan koob adduunka soo qayb galay runtii. Messi kaliya taariikhda koob adduunka waxaa kaga safashay badan Argentina Maradona 21 ciyaar saftay, Mascherano isagu Messi min 20 bay imika sidaa ku marayaano. Walow Maradona uu taariikhda koob adduunka ka dhaliyay gool ka badan Messi oo sideed goola, halka Messi uu soo marayo toddoba gool. Yaa guuldaradii maanta Maxis Messi waxay ugu dhigneed in World Cup guuldare kasoo waa goolashaba xulka ay u dhaliyeen baan ka hadlay labada nin ee maajigada Maradona iyo Messi. Walow Messi afar jeer guuldare kasoo gaartay koob adduunka, halkanu shan ay may Messi shan kasoo gaartay guuldaro, kana shan baa kasoo gaartay runtii. Ya marka Messi waxa weeyaan weligii waxaa la dhihi jiray Messi ma gaari karo Maradona ama Pele, maxaa yeelay World Cup kumanu guuleysan. Still Messi hadduu saa ku baxitaa weligii kabta Maradona iyo ma gasho doono iyo Pele. Ronaldo iyo Messi waa sida kaa. Maxay labadaas nin labada inkastoo Messi Ronaldo ay guulo badan yihiin, waxaa lagu takoro iyagana inuu ku guuleysan dhacdo weyn dunidu. Marka tan waa chance ugu dambeysay, waxa weeyaan maalin jah wareer bay u tahay taariikhda waddanka kan Argentine, mugdi bay ku jirtaa iyo wareer. Waana Sacuudi Carabi waddanka ugu horeeyay 24 ciyaar kadib Argentine laba gool ka dhaliya buu noqday maalinka. Weliba ciyaartooga Manchester u ciyaara la yidhaahdo ninka la yihahdo weeyaan Martinez ayaa maanta kadka lagu soo bilaabay, markii dambe lasoo kiciyey. Waxaana tababaru ka doorbiday Otamendi iyo Romero ka doorbiday, laakiin jamaahirta Manchester waxay ku tilmaameen dembi weyn in tababaraha xulka Argentine uu ka doorbiday Martinez Otamendiga qaarowga ah. Calaa ayi xaal, maalintuu dhacdada weyn baa ka dhacday runtii oo aan ooyay albaabkii xira. Reer Messi waxa weeyaan foolgur weeyaanoo waxa weeyaan luuqooda ha iska galaan ninay Sacuudi Carabi garaacday. Waan ogay waa team weyn Sacuudiga, laakiin ninka u socda dhacdo inuu dunidu qaado abkay Sacuudi ka badinaya wax badan lagama filiyo. Ya Kabiir Messi o waxa weeyaan wejiga wax weyn baa odagu ku dhacay maalinkoo Sacuudi waa laga dabaaldegaya runtii. Qasab bay tahay hadda inay bariidkooda iyo baastadoodii iyo hilibkoodii iyo dhaylahoodii dhexda ka istaagaan Sacuudigo. Ya wallahi magac mushkila ma kalaha, magac mushkila ma kalaha, magac mushkila ma lahano. Maanta Maxamed Wes aa garaacay Messi. Ya cala ayi xaal, sanadkan waan arki doonaa koobka adduunka cidda ku guuleysata doonta Golden Ballka oo xiddig ugu fiican goolka adduunka. Waan arki doonaa cidda ku guuleysata iyo gool dhaliyaha sanadka kugu fiican cidda ku guuleysata waan arki doonaa runtii, iyo goolaha ugu fiican. Maxay saddexdaas abaalmarin waa saddexda abaalmarin ugu weyn ee la bixin doono. Xilli Jude Bellingham oo shalay wacdareeyay laysku hayo weli Real Madrid, Liverpool iyo Man City. Ninka kan oo lagu lacag beelayayo, ninka nin cimaamadiisa la haysan karo ma aha. Weliba goolhayihii Chelsea Edouard Mendy goolashii shalay Senegal laga dhaliyay isagaa lagu eedeeyay labadii goolba. Waxaa la leeyahay kan waa sababta jartaa Chelsea uu kaad ugu noqday oo baryaha Master Mbaxay goolhayihii hadda kor soo bax la dhihi jiray Master Mbaxay Kepa uu kaga fiican yahay. Marka runtii Mendy ayaantan waaba ka booskiisii Chelsea la ina xataa kooxda uu ka baxa la filaya. Marka waxay jamaahirtu leeyihiin Mendy runtii maba ahanba goolhayo fiican, walow mar uu noqday goolhayihii dunida.
Xilli Bayern Munich laacibkeedii Sane lasoo warinayo in dhaawac kasoo gaaray xulka Germany oo ciyaarta ugu horeysay Japan ay la ciyaarayaan ninkan uu dhaawac ku seegi doono, halka Alex Putellas iyo Marc Cucurella loo doortay xidigaha ugu fiican, xidiga sanadka ugu fiican Catalonia. Gobolka kan waa gobol goonigost weeyaan, so inuu ka doonaya runtii. Putellas baa loo doortay oo baashaqadka dhexe ku ciyaartay, Cucurella oo Chelsea u ciyaara loo doortay xidiga ugu fiicani, halka Guardiola loo doortay tababaraha Catalonia ugu fiicani baa loo doortay runtii. Taa wata. Ugu dambeyntii, ninka lixda far leh ya anagu shan shan aan leenahay, 5 10, laakiin taageeraha Brazil ee Ilaahay awood u siiyey tan inuu lix far ku yeesho, tan inuu lix far ku yeesho, wuxuu sanadku saadalinaya Brazil inay ku guuleysan karto markii lixaad mundiyaalka dunida. Ilaahay uunkiisa ceed ma lahno, waa kaa Argent. Brazil waxay ku guuleystay shan jeer koobka dunida. Markan waxay doonayeen in lixaystaan, kumana guuleysan koobkan adduunka tan iyo Fenomeno raggii Brazil ee ku guuleystay 2002-dii, 20 sano ka hor. Laakiin 40 jirkan oo ku dhashay Ilaahay amarkii lix far halkan iyo lix kaloo halkan ayaa saadanaya sanadka Brazil inay lixaysan doonto, xilli saaka Neymar isna uu soo qoranayay goor raba xidigta lixaad oo waxay leeyihin Brazil koobka adduunka naga iskale. Marka Brazil inuu wadamada ugu cadcad koobkaane aan aragnay iyaguna kolley hadday iska faanayeen, haddii kale ya Argentiinkii maanta Sacuudiyaa galay. Laakiin taageeraha kan oo ninka ku dhashay lixda far wuxuu saadaalinayaa labada gacamoodba in sanadkan Brazil ay ku guuleysan karto mundiyaalka dunidu. Sidaasna sidoo kale way aaminsan yihiin wadanka kan ee maxaa ladaaye, way aaminsan yihiin sidoo kale maxaa wadanka kan inay koobku Brazil iyagu qudhoodii samayn karaan. Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa maqaar naclabugwa. Hadda malagabadi Argentine, mac salaamo, nabadgelyo.